Munaasabad lagu soo xidhayay tartan ku saabsanaa akhriska iyo faa'iidada uu leeyahay oo ay soo qabanqaabisay kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaudiinta ugu caansan geyiga Somaliland, arday iyo mudan kale. Tartankan oo ah mid si sanadla ah loo qabto ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey culimaudiintii ka soo qayb galay, waxaanay ka warrameen faa'iidada uu leeyahay akhriska iyo weliba sida ay u dhiirigelisay diinteenna suubani. Waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Tartankani waa mid horta sanadlaa oo sanad kasta sanadkiiba mar la qabto. Waxaana lagu tartamaa kitaab baa lagu tartamaa oo ay ardaydu soo akhridaa. Marka kitaabkaas ayaa imtixaan laga soo diyaariyaa. Imtixaankaasna markaa lagu galaa imtixaankaasna markaa cidda ku guulaysata ama dhibcaha ugu sarreeya natiijada yeelata ayaa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad la abaalmariyaa. Markaa sanadkani waa sanadkii afraad. Waxaan u qoondaynay ardayda jaamacaddu galaasyadu 12 galaas ayay ahaayeen. Marka 12kii galaas waxaanu samaynay galaas kasta 7 arday ayaanu inay iska soo xulaan oo iska soo saaraan si ay tartanka ugu galaan u qoondaynay.
Marka waxyaalaha awsaafta malaa'igta Ilaahay uu ku ammaanay qaarkood ayaa waxaa ka mid inay qoraal sameeyaan. Dee qof kastoo wax qoraana waxbuu akhriyaa. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa runtii mudan oo xikmad baa waxay tidhaahdaa: alummatu alatii laa taqra' tamuutu qabla awaaniha. Ummad kastoo waxba aan akhriyinini waxay dhimataa wakhtigeeda ka hor. Marka runtii akhriska waynu dhiirigelinaynaa. Sidoo kale walaalaha jaamacadda Golis markaa guud ahaan iyo gaar ahaan guddida iyo lajnadda marka hawshan ka hawlga arrintan ka hawlgashaana aad iyo aad ayaa marka ay u mahadsan tahay.
Waa alqiraa'a alxura almaftuuxa inaanu kor u qaadno dadkeena akhriska oo aad ugu yar oonu markaas waxa weeye ku dhex abuurno. Kayfa yumkin hada? An nabda'a min anfusina bitadriibiha cala alqiraa'a almaftuuxa khaarij xuduud almuqararaat walmanaahij, ka baxsan muqararaadka iyo manaahijta, wax ka baxsan qofku inuu akhriyo. Marka ardayda dhexdeeda in laga bilaabo, kaas waa hadafka koowaad aynu doonayno inaanu taxqiijino.